Ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga UCID, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, oo dhowaan uu guddoomiyaha xisbigu jagadaasi u magacaabay, ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Ujeeddada kulankan qadar sharafta ah ayaa ahayd isbarasho dhex maraysay ku-xigeenka xogeyaha guud iyo xogeyaasha xisbiga UCID, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha dibadda iyo hoggaanka xisbiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir.
Maanta kabacdi, maanta waxay ii tahay sharaf iyo waxay ii tahay runtii yididiilo cusub xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta aan afkiisii ku hadlayo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada marka koobaad. Marka labaad, sida ka warqabtaan, dee waddanku wuxuu u baahan yahay wax badan oo maanta aynu tabayno inay qabyo yihiin sidii loo qabyo tiri lahaa. Meesha aan isleeyahay maanta waa laga qabyo tiri karayaana waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Kulankan maanta aynu yeelannay waa kulan isbarasho oynu ugu talagalnay anigoo xilka sita xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbiga oo weliba acting ka sii ah ilaa inta la gaarayo shirka golaha dhexe. Haddana inaan maanta shaqadaasi ma sii bannaanaan kartee aan gacanta ku qabanno oo aynu sii tabantaabinno oo aynu garbaha sii qabanno waa lagama maarmaan. Walaalayaal, saad ka warqabtaan, doorashaynu ka soo baxnay dhowaan. Doorashadaa waxaan ka mid ahaa dadkii tartamayey ee ka tartamayay gobolkan Maroodijeex. Nasiibku wuxuu igu simay dadkii soo baxay inaan ka mid noqdo. Dadkii codkay siiyey laguma khasaarine, halkii ay la rabeen oo isbeddel ahayd waynu fartoodii halkii baynu geynay. Taasina waxay ka turjumaysaa isbahaysigii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu la yeeshay xisbiga Waddani oo guushu sidaa iyaga ku raacday. Saddexda xubnood ee maanta golaha baarlamanka loo magacaabay waa hambalyeynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Isbeddelka markaynu samaynaynay umaynu dooran saddexdaa iyo mid kastoo kale oo isbeddel aynu u doorannay inay halkii hore uun ka sii miisaanay. Waxaynu u doorannay wax muuqda aynu ku qanci karno inay ina tusaan, iyagoon yooyootan iyo midi midi ku taag toona kaga dhigahayn marba xukuumadda jirta. Xukuumadda wax kasta oo ay ku gardaran tahay ama ay ku qaldan tahay waynu u hiilinaynaa, waanaynu ka qabanaynaa. Hiilkeedu waa inaynu ka qabanno weeyaan. Wax kastoy ku wanaagsan tahay iyadana waynu u hiilinaynaayoo waynu ku garab istaagaynaa. Halkaana xukuumaddu yaanay aada uga didin oo yaanay is odhan mucaaradkii hadday isbahaysteen idinkaa laydiin fadhiyaayoo idinkaa laydinku taagayaa, ma garanaysaa, farta laydinku soo fiiqayaa. Maya, annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, priority-ga waxaa noo ah ama mudnaanta koowaad waxaa noo ah wax kasta oo waddanka dantiisa iyo wanaaggiisu ku jiro. Waxaanan aaminsanahay xisbiga UCID inay hormood mar walba ka ahaayeen ilaa intii xisaabtu bilaabantay waddanka qarannimadiisa iyo dhisidiisa iyo horusocodkiisa inay ku astaantaa inay lahaayeen iyagu.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha Baashe Cabdi Gaboobe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Imaaraadka Ismaaciil Faarax, xogayaha difaaca Garaad, guddoomiyaha garabka haweenka Saade Jaamac iyo Cabdisalaan Sheekh Ibraahim oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID.
Marxalad cusub baynu iminka gelaynaa.
Marxaladdii campaignka way dhammaatay. Wixii la kala helay iyo wixii waa guushii meeshii bay taallaa, laakiin guushii waxay u baahan tahay inaan halkaa aanan ku ekaan, inaynu xisbiga dhisno oo aynu inaku guusha inoo gaara, guushii UCID, guushii qaran waynu samaynay, waa sax, oo isbahaysi inakoo ah yaynu gaadhsiinay.
Tii aan runtii aan joogay meesha ama ay shirarkii ugu dambeeyey la qabanayay ayaa waxaan aad u yaqiinsaday in xisbiga UCID yahay the alternative, xisbiga keliya ee maanta hanan kara waddanka. Run ahaantii waxa weeyaan Injineer Faysal Cali Waraabe muddo badan ka soo shaqeeyey, oo haddii taariikhdiisa dee from A to Z laga dhigo ilaa maanta ay tahay nin ahaan qabyaalad aan ku shaqayn.
Sharafay noo tahay, karaamay noo tahay in maanta nagu maamuso xogayahayga guud ee xusbiga UCID ee cadaaladda daryeelka, Xildhibaan Khadar Maxamed Khadar Daahir, oonu gobol ka soo wada jeedno Saaxil, oonu aad u garanaya faamiligiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa, oonu weliba isku ahayn calaamadda gaashaanka isla lahaa, anna gobolka Saaxil calaamadda gaashaanka la. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan si gaara u salaamaya guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Xuseen, oo runtiina karaameeyey oo na sharfay, oonanu xusbiga UCID iska soo sharxno, isagu la'aantii aanay noo socoteen, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha heer qaran ee cadaaladii daryeelka ee xusbiga UCID. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara u salaamaya xogayaasha karaamada leh iyo sharafta leh.
Anugu waxaan ku dari lahaa uun, maadaama aynu ka soo baxnay howlo kalena inoo yaalaan, iminkana doorashooyin aan ka soo baxnay.
Dee maanta xisbiga UCID guushaa dalku ay xisbiyadu iyo isbahaysigu gaadheen innagaa u sababa, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa u sababa. Xisbinimaduna maha wax dhib yar. Somaliland qofka xisbi gacanta ku soo hayay 20 sano maha wax dhib yar. Xisbigu wuu dhib badan yahay markaad eegto dadkiinu maanta halku marayo iyo qaabku u socdo. Raggii musharaxiinta ahaa saddex saddex bilood bay xaji kari waayeen inay bahasha xajistaan. Rag baa sanad xaji kari waayey, rag baa iskaba yaacay oo markay 2 sano marayaan bahashiiba ka noqday. Marka waxa weeye ninka xisbi hayn karaa waa nin adag runtii. Somalilandaynu joogno, waxaan ogahay xisbigan UCID 20-kaa sane uu jiray waxa ka aflaxay kumanaan kun oo reer Somaliland oo isugu jira baarlamaan, deegaan. Maanta Somaliland wasiirada baarlamaanka, madaxda, salaadiin. Horta xisbigu waa xisbi barakaysan oo laga aflaxo.
Inaan gaadhnay marxalad cusub oo change wadata. Maadaama aynu halkaa gaadhnay maanta, anugu waxaan runtii ka sheekaynaya practical aan galbeedka Awdal aan ku soo arkay ummadda joogta ee Somaliland. Maanta meel waloo la joogaba hangoolkiiba la haystaa, waxaana laga sheekaysanayaa xisbiga UCID, because waa master mindedka lagu gaadhay changeka. Allah Ilaahay khara siiye guddoomiyaheennu, sidaa aad sheegteen 20 sannadood buu guntiga dhiisha iskaga dhigay. War maxaa ku kalifay? Wuxuu arkay baahida loo qabo Somaliland inay ummad noqoto, oy dowlad yeelato, oy calan yeelato.
Xisbigan horta sidaa uu Siciid sheegayey dee waa 20 jirsaday. 20 jirkana markaynu eegno bini'aadanka waa meelaha dee awooddiisu ay ugu fiican tahay ee dhallinyaronimada la yidhaah. Maalmo dhoweyd waxaa meelaha la wadwadaayo qoladii baarlamaankii kan ka horreeyey ay haraatida u dambaysa ka sii dhigan, weydun ogeydeenoo bahalaha la furayaa iyo xisbiyada ha la furayo, ciilbax yaroo dambey sii sameeyeen. Horta haddii la furayo haddaan la furinba, nin laba jirki, nin sanadkiisii koowaadba ku soo baxay UCID waxay ahayd saddexdii urur ee xisbiga u soo baxay doorashadii ugu horreysay. Markii lagu celiyey ee dambena waxay noqotay saddexda xisbee soo baxay bay ka mid noqotay. Haddii 10 gooroo dambe lagu celceliyena, haddii intiina halkaa fadhidaa iyo inta kale iman doontaa ay ka shaqayso, horta loo warwari maayo.
Oo danii 20 jirsaday cid u warwari mayso.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Mudane Siciid Axmed Cumar Siciid UCID.
Haddaan hoggaanka xisbiga nahay, anigii guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkaba, waanu iskiin garab taagaynaa. Wax allaala wixii aad nooga baahataan diyaar baanu idinla nahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Xogay ku-xigeenka xildhibaanka Maxamed Khadar waa mahadsan yahay. Arrintu hadduu mar shaqadii la bilaabo in dadka la wada shaqeyn la isbartaa weeye. Waana maanta way fadhigii u horey bay qabsadeen qoladii baarlamaanku. Si fiican buu imanka u wadaa Cabdirasaaq, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaan jecel lahay inay ay qaladaadkii kuwii hore ay ka faa'iidaystaan, lesson learning ay sameeyaan. Baarlamaanku wuu baaba'ay, wuu baaba'ay, baarlamaan ma jirin. Wuxuu ahaa un meel lagu danaysanayo, shakhsiyahaan laga danaysanayo, Soomaali lagu curyaamiyo. Lano dhibaatada Soomaaliya ku dhacda waxa weeye waa muddo kordhisigii, ama ahaate madaxweyne, amba ahaate guurti, amba ahaate baarlamaane, ayaa wixii aynu tabcanay wanaag ahaaba baabiiyey, sumcadeennii baabiiyey. Waxaa lai sheegayay inaan jaamacad ku jiro Addis Ababa oo faanay reer Somaliland oo yidhi dimuqraadiyad baan noo profeseerkii midagaa dimuqraadiyada baarlamaanku 15 sano u fadhiyey midagaa ku faani kara.
Maxamed Midh Qursame, Ariel TV, Hargeysa.